Hormarnay haweenkii xalay maamulka gobolka Banaadir ka burburiyey goobo ganacsi ay lahaayeen ayaa sheegay inaan hore loo siinin wax digniin ahi. Waryaheena Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maamulka gobolka Banaadir ay xalay burburiyeen miisas ay hooyooyin danyar ah ku iibinayeen hilib laamiyaraha Soobe, ayaa qaar ka mid ah haweenkaasi maanta waxay ku dul ganacsanayeen taayirada gawaarida dushooda. Hooyooyinkan oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in miisaska ay ugu raadsadaan biilka carruurta qaar ay agoon yihiin iyo kuwa aabahood gabay mas-uuliyaddii ka saarneyd sabab kasta ha ku timaadee, balse halkii loo samafali lahaa lagu dhibaateeyey awoodda dowladnimo ay harsan lahaayeen. Waxa ay sheegeen in aan horay wax digniina loo siinin, balse ay ka war heleen burburinta miisaskooda, waxayna tilmaameen in alaabta laga burburiyey ay lacago fara badan kasoo bixiyeen, maantana aysan awoodin in mar kale ay soo iibsadaan alaab noocaas ah.
Deetan jiraan ahayo gambaraana ka istaagi karin iyo lug baabuur inaan maasaakay aan ku ganacsanayo intaasaan aan mataqaanaahay ogaysiinaa dawladda. Carruur kuwa oo mataqaanaahay aan aabba lahayn iyo kuwa aan aabbahood shaqayn intii ka dhaxaysa 20 carruura iyo ka sii badan aan miiskaas ugu shaqay jirin. Saakayna lug baabuuraan ugu shaqaynaa. Haa, wax amara oo nala siiyana ma jirto, wax amarahoo nala siiyey oo horay naloo siiyana ma. Markaan xalay kale hoyaadnay ay inta baabuur keensadeen ay ayagiyo ku raraa aan xataa anugu ugu imid, anugu waa ugu imid. Markaasaan warmaandhooyow ha iga rarinina, warmaandhooyow ha iga rarinina, war habartaan doofaarta ayada dhanba baabuurka haldeeyey, dalladaydina hortayday ku jajabiyeen, miisaskaygina baabuurkay u hoos marsadeen.
Maadaama ayna shaqada noo yeelin, nimankaynana dhulkaba ay ka hoos mareen, waa hore ay iska dhinteen, ilmayn ilmay dhalanoo agooma aan hayno. Maaragtaa dawladda waxaan ka codsanayna inay wax noo qabato. Qarash wuxuu iigu fadhiyey kursigoo $10, miiskaoo 30, $20, diladoo $30, waa $60. Ma awoodo maanta miis lamada soo tuuga, dilada lama ninaa kasoo baray oo jaad gada, kursi nina hilib geelgadaa ka soo qaaday, sacaana waa garabaa wixiisa.
Wax digniina oo horay ahna nama siinoo nama dhihin meesha banneeya, meesha ka guura, waa loo baahan yahay, ka wareega nalama dhihin. Haddee annagu saakay waxaan fafadhinaa dhulkaan fafadhinaa, dad waxaan nahay risaq ka raadinayay meesha, meeshii aan wax ka raadinaynay aan soo fadhiisanay, ilaa annagu meeshii uun aan wax ka raadinaynaan naqaanaa, meel kale ma naqaani. Dowladduna shaqa nama siinoo meel noomay dirinoo nama dhihin, hawl noomay dirinoo waxaas qabta namay dhihin. Mar haddii aan qofka hawl loo yeelin oo hawl lahaa jiray, hawsha uu lahaa jiray unbuu soo fadhiisanaa oo imaana. Hadda waxaan ka rabnaa dowladda maadaama laysku yimid oo meeshii laysku diidaayo inay meelna geeyso oo ay wax shaqa noo yeesho, ama ay dowladda shaqa naga siiyaan oo xafiisyada shaqa naga siiyaan. Waa shaqay naqaana, waa xoog waa leenahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in arrintan ay ahayd ololo nadaafadeed oo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka kala duwan ee caasimadda, iyadoo ay xusud mudan tahay in qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho lala mari laayahay qashin iyo dhiiqo xirta wadooyinka.
Kabarada sida sharci darrada ah ee magaalada u yaaliin, goobaha ganacsiga oo sharci darrada ah, suuqyo waaweyn ayaa ku yaala magaalada Muqdisho ee loo tegi karo ganacsiga. Ma ahan meelaha munaasabka ahayn oo loogu talagalay bulshada inay maraan ama bulshada inay u ahaato meel qurux badan ee ku wanaagsan tahay in la dhigo miis ama wax kale. Gabar walboo ganacsanaysa ama wiil walboo ganacsanaya, suuqyada magaalada Muqdisho bannaan ha la tago, ha lagu ganacsado. Dhammaan bulshada ku nool caasimada gobolka Banaadirna inay qayb weyn ka qaataan dardargelinta bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Dhammaan ganacsatadana waxaan rabaa inay qayb ka qaataan iyagana bilic soo celinta magaalada maalmaha ciidda.
Hooyooyinkan ayaa dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay in shaqo abuur loo sameeyo, maadaama goobahooda ganacsi laga burburiyey, si ay u raadiyaan qutulyoomka carruurtooda.
Guddiga dhamaystirka habraacyada doorashooyinka ayaa toddobaad loo qabtay in ay ku dhammeeyaan shaqadii loo dhiibay. Warsoo saaraheena Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ay sii gurayso waqtiga ka dhiman doorashada 2021 ee isbeddelka dowladda, ama haddii ay suuragal tahay inay dib ugu soo laabtaan madaxda xilkan xilka ka haysa Soomaaliya, ayaa waxaa soo taraya warbixinada iyo walaacyada kasoo baxaya qaar ka mid a daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya. Kadib kulan warbixin looga dhageystay guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee loo xirsaaray dhammaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka, ayay sheegeen shaqadii loo igmaday inta badan ay u qabsoontay, inta kalena ay gacanta ku hayaan, dhowaana dhankooda ay kasoo wareegi doonto. Gudoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Ibraahim Isxaaq Yarow, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qabyo qoraalkii ugu dambeeyey hadda ay gacanta ku hayaan, isla markaana dhowaan ay guddoonka kusoo wareejin doonaan habraacyo dhammaystiran oo ku saabsan sharciga doorashooyinka qaranka.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa guddigan ku ammaanay shaqadii ay soo qabteen, isagoo intaasi ku daray in dalka uu doorasho galayo, islamarkaana guddiga looga fadhiyo in shaqadooda ay ku idleeyaan muddo toddobaad ku siman. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa dhankiisa sheegay in guddigan shaqadii ay soo qabteen ay tahay mid weyn, mid wax weyn uga dhigan guddiyada ka shaqeynaya diyaarinta doorashada Soomaaliya, isaga oo guddiga wadajirka iyo guddoonka baarlamaankaba ugu baaqay in ay xil iska saaraan isu dheelitirka habraacyo afar ah oo tilmaamayo sharciga doorashooyinka qaranka, sida koontada haweenka ee baarlamaanka, sida deegaanada loo qeybinayo kuraasta xubnaha baarlamaanka, waxa laga yeelayo magaalada Muqdisho iyo sida loo dooran doono xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland. Sida uu qorshuhu yahay, 27-ka bishan May waxaa baarlamaanka hor imaan doona guddiga doorashooyinka qaran si ay usoo bandhigaan nooca doorasho ee dalka uu galayo iyo qaabka loo qaban doono.
Puntland ayaa go-aano ka soo saartay sida looga ciidayo deegaanada maamulkaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen go-aano la xiriira maalmaha ciidda ee nagu soo fool leh si looga hortago cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay deegaanada maamulkaas. Wasiirka cadaaladda arrimaha diinta ee maamulka Puntland, Cawil Sheekh Xamuud Maxamed, oo warbaahinta la hadla ayaa wuxuu ku dhawaaqay in Puntland la joojiyey isoo bixi iyo weliba in goob fagaaro ah dadka ay ku tukadaan salaada ciidda si looga taxadiro cudurka. Waxa uu sheegay wasiirka inay go-aamiyey in qof walba uu gurigiisa ku tukado salaada ciidda. Sidoo kale waxa uu go-aamada uu soo saaray maamulka Puntland ka mid ah in markaasi wixii ka dambeeya maalmaha ciidda dib loo furi doono iskuulada ama dugsiyada qur-aanka ee ku yaala deegaanada Puntland, ha yeeshee ay daba socdaan shuruudo dhowr ah oo loo qorsheeyay in dugsiyada lagu furo. Waxauna wasiirka sharaxayaa go-aamada dhanka maalmaha ciidda ku saabsan oo ay dowlad goboleedka Puntland soo saareen, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda maamulkaas.
Macallimiinta, haddii aan laydno, dugsiyada qur-aanka waxaa la furi doonaa ciidda ka bacdi. Waxaan rajaynaynaa ciiddii 2 beri 3 beri meelahaasaa ka haray. Jimcada 29 bay noo tahay. Dee Sabtida haddii aan la arag oo jimcada galabteeda aan la arag, Axadday noqonaysaa. Adduunkuna maanta caalamulislaami waxaa moodaa inuu u badan yahay Axadda inay ku beegan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bishii Ramadaan oo aakhirka maanta gabagabada taagan ajarkeeda iyo khayrkeeda Ilaahay inuuna siiyo, fadligeeda iyo Ilaahay fadligiisana xanuunkan iyo dhibtan maanta jira oo dadka Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta uu ka dulqaado. Marka dugsiyada qur-aanka waa taas, waqtigaasaa la furayaa, laakiin shuruudda waxaan ugu celcelinayaa macallimiintu inay ogaadaan haddii aan laydmo, iyagana wasaaraddu waa gaarsiin doontaa, 30 arday ka badan inaan qol la keenin. Qofkii 60 arday haystay tusaale ahaan waa inuu laba shifti ka dhigo, gelinka hore iyo gelinka dambeeto, ama isagu suu rabo uu qoondaysto. Wixii 60 arday ka badan macallinkii haystana iyadana waxaa laga rabaa inuu qol kaleeto uu kiraysto.
Puntland ayaa hore usoo saartay go-aamo cusub oo qayb ka ahaayeen joojinta jaadka, walow markii dambe la fasaxay, iyo sidoo kale in la joojiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka, balse maalmahan xoogaa la khafiifiyey 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana si la mid ah Somaliland ee horey markaasi u fasaxday qaadka deegaanadaas hore looga joojiyey, islamarkaana howlgallo ay sameeyey ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ee khasaaro dhimashay dhaawac u geysteen, iyagoo markaasi kasoo horjeeday in deegaanada Somaliland lasoo geliyo qaadka, ha yeeshee ugu dambeyn la fasaxay.
Weli warka duhur ee idaacadda Risaale ayaad dhegeystayaal la socotaan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay dhulboob xoogan uu ka socdo gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa dhammaan maamulada degmooyinka gobolka iyo laamaha ammaanka faray in ay joojiyaan dhulboobka ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wareegto uu soo saaray gudoomiye Najax ayaa lagu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu ku howlan yahay sameynta sharci bixin sax ah oo ka hirgasha dhammaan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay og yihiin dhulboob ka socda deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in cid kastaoo haysata dhul dan guud uu kala wareegi doono maamulka, waxaana shacabka uu uga digay in ay ku markaa kadsoomin dhulalka danta guud ee laga iibinayo.
Maamulada degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo laamaha amniga ayuu furay Gudoomiye Najax in ay hortagaan koox uu sheegay in ay isku bahaysteen dhulboob ka socda gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, ciidamada dalka Ciraaq ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin kala rumaysan yahay in uu bedelay gudoomiyihii ama hogaamiyihii kooxda Daacish Abuubakar al Baqdaadi, kaasoo lagu dilay howlgal ay ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ka fuliyeen gobolka Idlib ee dalka Siiriya bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Hogaamiyaha ayaa sirdoonka Ciraaq sheegeen inay gacanta lagu dhigay ay markaa lagu magacaabi jiray Amiir Maxamed Cabdiraxmaan Al Mawli, kaasoo la baxay magaca Cabdulnaasir Qardash. Qardash ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa ninkii hogaamiyey dagaalkii cuslaa ee bishii Febraayo sanadkii 2019-ka ka dhacay deegaanka Baquus ee dalka Siiriya. Sirdoonka Ciraaq ayaa sheegay in ay heleen xogta halka uu ku sugan yahay hogaamiyahan, sidaasna ay ciidamada booliiska weerar ugu qaadeen guri ku yaala degmada Hawija ee Kirkuk oo dhacda waqooyiga Baqdaad, islamarkaana ay suurtagashay in gacanta lagu dhigo isagoo aqoonsi been abuur ah lagu qoray magaca Naasir Qardash. Ayaa asal ahaan kasoo jeeda dalka Turkameenka Ciraaq ee ku nool gobolka Tal Afar oo u dhow magaalada Mosul ee waqooyiga Ciraaq. Ilaa hadda kooxda Daacish kama aysan hadlin sheegashada sirdoonka Ciraaq ee ah in ay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii bedelay Abuubakar al Baqdaadi, mana jirto cadeemo muujinaya sheegashada ciidamada Ciraaq.